Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran, siyaasi Cali Khaliif Galaydh, saxafiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay daahfurka buugga Warjire oo uu qoray saxafiga caanka ee Axmed Siciid Cige. Waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen islamarkaana hambaliyeeyeen doorkii uu ka soo qaatay dhanka saxaafadda saxafi Axmed Siciid Cige. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wuu soo maray ama xafiiska fadhiya, wuxuu igu yidhi: "Mikrofoonkaygu ma naxo, saaxiibna male, inaadeerna male, su'aalaha kuwan doonaya baan ku weydiinaya." Kuwina wuu weydiiyey. Runtii waxaan leenahay waa suxufi lagu daya karo oon qabyaalad iyo nidheexaysi iyo nijeclaysi toona aan ahayn.
Saxafigii u horreeyey ee buuggiisa soo bandhiga kana warrama mihnadiisa aan caawa kala qayb galo waa xusuus qorka uu sameeyey Axmed Siciid Cige. Waan leeyahay hambalyo.
Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay hambalyo. Inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana uun rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legasiga ama waxa dadkaa looga tegayo.
Hambalyeynayaa runtii Axmed Siciid Cige oo qoray buug caqiiba leh. Marka lagu daro Axmed Siciid Cige intaan aqaanay iyo inta jeer aan la kulmay ama waraysigu iga qaaday iyo khibradda uu u lahaa xirfadiisa uu ku soo shaqeeyey, oo ahaa runtii wariyaashii ama suxufiyiintii qiimaha badnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii inuu mihnadii uu ka shaqaynayay wax ka qoray.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa Axmed Siciid Cige buuggan xusuus qorka qiimaha leh ee uu caawa halkan ku soo bandhigay ee Warjire la magac baxay. Waa loo baahnaa Axmed inuu qoro aqoontiiyo waaragimadii ku duugnay.
Axmed waxa weeye waa shakhsiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmeda leenahay, inta waa ka qurux badnaanaya. Axmed waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda inuu saan bartay markii halganku socday dadku si jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jiray. Maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay ayaan oran jirnay. Markii igu xigta waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku haysna wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikh oo waa witness, barnaamijkan witness la yaabo kalo maxaad u soo joogtay miina baa wey, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho, insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato, yani taariikh wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeenu ma oga moogti dhalinyarteeda dambe oo qoraalka ay noqoya.
40-ka sane uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn, mar aan arrimaha dibadda ka wada shaqayno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanaya doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardayda loo maamulayay iyo brotocoolka lagu maamulayay wuxuu ahaa brotocoolka loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay saxafi Axmed Siciid Cige oo qoray buuggan Warjire.
Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u exdo. Taasun bay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo in badan u soo joogay warar aada u khatar ahaa oo aanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii ku saabsanayd jidka Dila oo doorashadina in yar ay ka harsan tahay, oo iyagoo markaasi mucaarida dad lagu laayay, oo markaasi saxaafadda aan mas-uulka hayni Ay labada dhinacba wareysanaysay oo laysu hanjabayay oo fitna ka dhalan kartay halkaasi. Wuxuu igu hambalyeeyaan xusuustaa oo ila soo hadlay si aan u qaabeeyey oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo nin weyna oo magaca Soomaali oo dhan ku leh intaan la hadlay aan ku yidhi fitnada adun baa qaboojin kara maanta. Wuu iga aqbalay, xabaashii tegey, dabadeetana xabaashii ayuu dabadeetana.
Waxaana soo xidhay ugu dambeyntii madashaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Ciga, runtii oo tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigu qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleeyahay muddooyinkaan soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalayay Somaliland, welihii Somaliland matalay ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga didaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeena Maxamed Saciid Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqad ku darsaday, akhlaaqad wanaag.
Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.